Dayac Dal Nuurshe dadka ku xeeran dad u run sheega ma aha, asxaab fiican ma laha, faamil wanaagsanna ma laha. Hadduu faamil leeyahay, laba fiideo baan soo bandhigaynaa. Waxaas oo raashina oo aad aragtaan oo safka ku jiro yaa waaye? Waa Dayac Dal Nuurshe, Buuma Gaab, Buuma Weyne. Wuxuu ku caan baxay buumada ciyaalka umusha ku jiro ayuu gashtaa. Waa kan show niman qooqay oo Ilaahay xoolo badan siiyey oo bikayri xisaab Ilaahay xoolo badan u soo geliyo, ay musiiba hadday dhacdana aan ka jawaabin, bulshadana aan wax ku celin, laakiin lacago fara badan oo xaaraama helo oo la yidhahdo reer Astaan ayaa waxaa la sheegay inay barnaamijkii loogu magac daray bandhig faneydkii Dayac Dal Nuurshe inay maalgeliyeen, qabanqaabadiisa inay lahaayeen. Reer Astaan Ilaaha ka shaqaysa doono. Cid kasta oo qooqdana Ilaahay baa qabta. Allaahu rabbulcaalamiin cid kasta oo qooqdane Ilaahay wuxuu qabtaa qabasho adag buu qabtaa. Timahana wuxuu u xirtaa sida gaalada. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuu ka beri noqday. U geeya, u sheega, u sheergareeya reer TikTok ciwaankan iyo fariintan Dayac Dal Nuurshe oo diini iyo iimaan ka qaawan u geeya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagaa caddeeyey cid kastoo gaalo daba orada oo dhaqamada gaalada jeclaata oo siday gaaladu u noolaata u noolaata, nebigu wuu ka biri noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuuna leeyahay: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Dayac cunto loogu talagalay taqriiban 20 qof, casuumaad loogu talagalay ayaa waxaa ka soo muuqatay gabar sharta ugu kaalmaysa, wanaagga aan ugu kaalmaynin, asturka aan ugu kaalmaynin, khayrka aan ugu kaalmaynin. Waryaa asaaka maanta siday janno ku heli lahaayeen bay ku mashquulsan yihiin, dalkii u dhimanayaan, diintii u dhimanayaan, nabad bay ka shaqaynayaan, ammaan bay ka shaqaynayaan, danguud bay ka shaqaynayaan, qaar baa dadka caawinaya. War meel soo istaag ma dhihi karto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan wadaa nin habaaran oo inkaar qaba, adduunyana hadda aan gacan ku hayninoo abarmanti ijaar uu degan yahayoo maanta nin la leeyahay filada degmada ama degme hebel ku taalo ayuu leeyahay, gaariga uultimahu ku socdaa, nin la dhahaya ma aha. Aroosyada magaalada Muqdisho ka qalqayliyaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dayac Dal Nuurshe. In badan baan ka hadlay Dayac. Bilihii ugu dambeeyey wuxuu la soo shacbaxay mawaasimta dadka muslimkaa Allahu rabbulcaalamiin oo ugu talagalay inay ku tartamaan, inay ka faa'iidaystaan, inay u soo dhaqaan, inay u soo tartamaan, inuu ku hor istaago. Daliilkaydina waan haynaa. 27-kii Ramadaan, 27-kii Ramadaan, show niman qooqay oo Ilaahay xoolo badan siiyey oo bikayri xisaab Ilaahay xoolo badan u soo geliyo, ay musiiba hadday dhacdana aan ka jawaabin, bulshadana aan wax ku celin, laakiin lacago fara badan oo xaaraama helo oo la yidhahdo reer Astaan ayaa waxaa la sheegay inay barnaamijkii loogu magac daray bandhig faneydkii Dayac Dal Nuurshe inay maalgeliyeen, qabanqaabadiisa inay lahaayeen. Reer Astaan Ilaaha ka shaqaysa doono. Cid kasta oo qooqdana Ilaahay baa qabta. Allaahu rabbulcaalamiin cid kasta oo qooqdane Ilaahay wuxuu qabtaa qabasho adag buu qabtaa. Laakiin waxaan rabaa reer Astaan maalin maalmaha ka midaan ka hadli doonaahe, maanta waxaan ka hadlayaa dayac. Dayaca 27-kii Ramadaan Oo bulshada muslimka qiimahayda ay garanayaan habeennimo ayuu wuxuu qabtay barnaamij anigu aan u aqaano Kaalay Naar Naar Carbuuno, Kaalay Naar Carbuuno. 27-ka Ramadaan, Allahu Rabbulcaalamiin siduu nebigu sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay, wuxuu dhex dhigay hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Markuu tilmaamaya Ramadaanka, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin, man xurima khayraha faqad xurima." Ramadaanka Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu dhigay, buu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, habeen ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo dhowr bilood baa la sheegaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man xurima khayrahaa faqad xurima." Ramadaan cidda lagu qadiyo ay aan istaagin qiyaamkiisa, ay aan Qur-aanka in badan akhrin, ay aan salaadaha waajibaadka jameecada iyo masjidka aan geynin, ay sunnooyinka aan ilaalin, ay bukaanada aan booqan, ay janaasaadka aan raacin, ay dadka samaha aan farin, ay xumaha aan ka reebin, asna samaha aan la imaanin, xumahana aan ka tegin, ay Ramadaanka bilaash ugu duldhumaado, ruuxa waa la qadiyey, buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Khayrow dhan baa laga qadiyey. Dayac. Qaybta labaad, dayac Dal Nuurshe. Dadka ku xeeran dad u run sheega ma aha, asxaab fiican ma laha, faamil wanaagsanna ma laha. Hadduu faamil leeyahay, laba fiideo baan soo bandhigaynaa maantana. Waxaan rabaa bulshada muslimka inaan u caddeeyo: adiga xoolaa haysataa, aada u dhegeyso warkeyga. Anigu waxaan haystaa badeeco taya leh oo aan laga daba hadli karin, oo ruux kastoo muslim ou dhagaha u raaricinayo oo madaxa uu luxaayo ou leeyahay: "Allelehe, waa biyo kama dhibcaan. Allaa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, qaadasho waaye. Samicnaa wa adacnaa, gufraanaka." Waa warka muslimka. Warka yuhuuddane maxay yidhaahdeen? "Samicnaa wa casaynaa." Allow ku maqalnay oo warkaaga maqalnay, Ilaahow ku caasinay dhaheed. Labadaa jidaan jid mari doonaa, jid saddexaad ma jiriyo. Beenta iyo kidbiga iyo mala-awaalka iyo qiira jabaanka aan iska dayno. Xoolaad haysataa, Islaamku wuxuu qabaa waxa aan nafsad ahaan dhibsanayso xataa hadday xalaal yihiin inaadan cunin. Laakiin markaad rabto inaad wax cunto iyo marka aad rabto inaad wax cabto, Islaamku wuxuu baneeyey xoolahaaga waxaad ka isticmaali kartaa inta kugu filan. Wax ka badan Islaamku waa diidiyey. Aan ku celiyo: dadka xoolaha haysta ee lacagta xaaraamta haysta, ay fanaaniintu ay ugu horeeyaan iyo kuwa baraha bulshada ku gudbiya, wax ku gudbiya, ay fadhiidka, ee aan ummadda caawin, ee deegaanadoodii dugsi iyo ceel aan weli ka furin, ee aan baraha bulshada ku soo bandhigi doono mar dhow. Dayac. Cunto loogu talagalay taqriiban 20 qof, casuumaad loogu talagalay, ayaa waxaa ka soo muuqatay gabar sharta ugu kaalmaysa, wanaagga aan ugu kaalmaynin, asturka aan ugu kaalmaynin, khayrka aan ugu kaalmaynin. Waryaa asaakaa maanta siday janno ku heli lahaayeen bay ku mashquulsan yihiin. Dalkii u dhimanayaan, diintii u dhimanayaan, nabad bay ka shaqaynayaan, ammaan bay ka shaqaynayaan, danguud bay ka shaqaynayaan, qaar baa dadka caawinaya. War meel soo istaag ma dhihi karto. Maqdaca koowaad waa kanaa. Waxaas oo raashina oo aad aragtaan oo safka ku jiro yaa waaye? Waa Dayac Dal Nuurshe, Buuma Gaab, Buuma Weyne. Wuxuu ku caan baxay buumada ciyaalka umusha ku jiro ayuu gashtaa. Waa kan. Timahana wuxuu u xiirtaa sida gaalada.
Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam wuu ka beri noqday. U geeya, u sheega, u sheergareeya reer TikTok ciwaankan iyo fariintan. Dayac Dalnuurshe oo diini iyo iimaan ka qaawan u geeya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam asagaa caddeeyey cid kastoo gaalo daba orada oo dhaqamada gaalada jeclaata oo siday gaaladu u noolaata u noolaata, nebigu wuu ka beri noqday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Wuxuuna leeyahay: laysa mina man tashabbaha bigayrina, laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara. Naga mid maaha, laysa mina man tashabbaha bigayrina, ciddii isku ekaysiiso annaka kayrkiin, yahuud, nasaaro, dabcaabud iyo wixii lamid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yahuud iyo nasaaro. Maalkan usoo laabanaya, keligii ma aha, cid kasta oo xoolo Ilaahay siiya ku xadgudubto, qarka waxay u saaran tahay caafimaadka iyo xoolaha inuu Ilaahay ka naqsado. Ilaahay waxba lama aha, wuu awoodaa, qaadir weeyaan. Maxaa yeelay wax walba asagaa socodsiiya. Allaahumma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta wa huwa yujiir walaa yujaaru calayhi. Ilaahay asagaa wax badbaadiya, wax lagama badbaadiya. Dayac xoolihii Ilaahay oo ku ciyaaray. Mar magaalada Muqdisho oo maalin walbo warbaahinta madaxa bannaan ay gudbinayso dadka shacabka reer Muqdisho iPhone baa loo dilaa, iPhone kaasaa nafta loo dhaafsiiyaa. Dayac, ehel ma laha, qaraaba ma laha, asxaab ma laha, dad runta u sheega oo yidhaahdaa gaagaabso ma laha. Waxaan haynaa asagoo lacag doolar ah oo cadadkeedu uuna yarayn soo bandhigaya baraha bulshada. Waa riski, waa halis, waa khatar. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay muslimiinta, xoolaha Ilaahay aa looga dambeeyo, asagaa xaq u leh. Alla wuxuu leeya: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Ilahay wuxuu leeya: yaa banii aadama, Aadam ubadkiisiyow, khuduu qaata, ziinatakum quruxdiina, inaad isqurxiso, libiska midka ugu tayada badan, ugu dunta ah, tayada leh, jirkaaga anfacaya, qabowga ah, waa bannaan yahay, qiimahu raba ha noqdo. Cinda kulli masjidin, salaad walbo ama masjid walbo. Muxuu Alla yidhi? Kuluu cuna, washrabuu caba, cuna oo caba, Ilaahay baanii siiye, ha ka baahanina. Alle muxuu yidhi? Walaa tusrifuu, xadka ha tilaabina. Cunada iyo cabitaanka iyo xoolaha meelay mudnayn ha ka bixinina, xaaraam ha ku cunina, cid xaaraam ku isticmaalaysana ha siinina. Alle muxuu yidhi marka? Innahu boqorka wax bixiyey, wax diiday, wax abuuray, wax dilo, laa yuxibu lmusrifiin, Alla ma jecla kuwa xoolaha ku xadgudbo iyo cabidda iyo cuntadaba Ilaahay ma jecla. Marka in xoolaha lagu ciyaaro, sida la rabo in loo noolaado, in la isqaawiyo, in ummadda la baadiyeeyo, 27-kii Ramadaan oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabada qaar baa ku dhaartay oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam manbiciisa iyo madrasadiisa iyo masjidkiisa wax ka bartay, uu ka mid yahay Ubay ibnu Kacab, wuxuu ku dhaartay 27-ka Ramadaan inay tahay Leylatu lqadri. Culummada islaamka qaar ka mid ahaa martay. 27-kiibu wuxuu qabtay barnaamij la yidhahda Kaalay Naar Carbuuno. Yaa ka qayb galay? Dhalinyaro nolosha ka dhacday oo ciyaalo suuqiina oo munaafiqiina oo munaafiqaad ah oo hablo iyo wiilala oo maryaha dhigtay oo Ilaahay rasuulkiisa diidan oo magaalada Muqdisho culays iyo dhib ku ah. Waa kuwana, waa dhalinyaradii Muqdisho, hablo iyo wiilal. 27-kii Ramadaan baa la caweeyey, maryahaa la dhigtay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.